Wixii aad ka hashay aad leedahay Somaliland qarannimadeena daafacda waa u diyaar.
Puntland waxay diyaar u tahay tallaabo kasta oo munaasab ah, xilliga munaasabka ku ah, inay qaaddo oo suuragal ah.
Arxamboy, wiilka naxariista, wuxuu diyaar u yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado maamulkii maamul kalay xabad kurida.
Waxaananu leenahay dagaal lagama faa'iide, ka joog. Haddii se aad ka fursan weydo ood weerarkaa soo qaadana, wixii aad ka hashay aad leedahay Somaliland qarannimadeena daafacda waa u diyaar.
Maamulka Somaliland si cad waxaan ugu sheegaynaa oo la raacsannahay Somaliland inay ka baxdo dhammaan gobolka Sool gudihiisa, magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka meelaha ay ka joogaanba.
Deni wuxuu yidhi xasuuqa ka dhacaya Laascaanood eegan mayno, waa ka dagaalamayna.
Waxaan ugu baaqaynaa haddaysan fahmin baaqyada aan dirayno, ay garaadadu dirayaan oo cuqaashu dirayso oo shacabku oo sida fariinta u diray, haddii ku waantoobi waayaan intaas, Puntland waxay diyaar u tahay tallaabo kasta oo munaasab ah, xilliga munaasabka ku ah, inay qaaddo.
Haddii aad ka joogi weydo, nabaddaa diiddo, wixii aad ka hashay aad leedahay soo socon ku.
Xasuuqa ka dhacaya qarniga 21aad oo dad codkooda iyo dareenkooda dhiibanaya rasaas lala dhacayo nool oo waaweyn, in ay go'aan ad ka qaataan. Puntland waxa weeye dulqaadkii waa ka dhammaaday.
Intii Boosaaso ku dhimatay ee adiga iyo in Diyaana ay ka dhimatay dhexdiina ee ka dhacday dee shan gore ka badantay. Intii ku dhimatay Boosaaso maalintii gabadha xildhibaanada ee Muqdisho joogta ay ka soo degaysayna ma gaadhin.
Dareenkeenna ugu muhiimsanna wuxuu ku socdaa dadka reer Sool ee maamulkaas ka tirsan. Fariinta aan u direenna waxa weeye inaan si wada jira uga wada qayb qaadno badbaadada dadkeenna iyo mujtamaceenna iyo dhiigga gabdhaheenna iyo wiilasheenna daadanaya.
Talada adiga ku-xigeenkaa u gaadheen weerar aynu qaadno, Somaliland aad bay arrintaa u dhegeysanaysaa oo ay maqlaysaa.
Dadka reer Sool, dadka reer Laascaanood, gabdhaha iyo wiilasha halkaa ku jiraan, waxaad ogaataan in garabkiina la taagan yahay, in aan horteenna in lagu jiijiidi doonin haddii Ilaah idmo, inaad gurmadka noocuu doono iyo wakhtiguu doono aad naga helaysaan, wixii aad ku tashataan oo taladiinu ay tahayna inaan inagu taageerayno oo mar walba garabkiina taagannahay, diyaarna u nahay dowlad ahaan iyo shacab ahaanba inaan arrintaas qaybteena ka qaadanno.
Wax kuu kordhaya waxaad istaawirisayba diyaar baan u nahay.
Isku booteeleedeen haddii isku booteeleedeen iyo haddii aa meediyaha iska dhex waabsan leedeen, taa inagani taalaa. Wixii wara way furan yihiin, balse kush haddii laga siiyaa kulley waxaa leehayay waa marka hee aa soo qaadanayo ee gaashaankeyga. Qof walbo oo qof kale Soomaali xabad ku ridaa, yacni nabadiidka haa, balse marna ma ogolin, raallina kama ahaan doono, markaatina kama ahaanayno in Soomaali dhex isdisho. Soo fahamtimo? Qof kaloo xabad lagu ridi kaloo Soomaaliya ma jirto. Nabad ayaa naasa nuuga leh. Waa isku dhamaatay sheekada, waa isku dhamaatay. Qofkaan nabad rabinay shantalkaa qabanina.
Waxaan rajaynaynaa arrintaas in ay tafaasiisheeda maalmaha soo socda la dheehan karno. Dowladda Puntland way ku filan tahay danaheeda oo dhanna inay qabato, madaxdeeduna arrintaas ayay heegan u yihiin.
Arrinta Deni iyo weerarka uu iclaamiyey inay Xamar dowladda joogtaa la midaysantaho iyadu soo furtay, waxaa u daliila maanta golisa shacabku intuu fadhiistay ayuu guddi u soo saaray arrinta Somaliland. Taasi waxay markhaati ka tahay in dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado.